Alla naxariistii jannaha ka waraabiya maamulihii baanka Berbera Maxamed Aadan Xaashi iyo oday Ismaaciil Daahir Kaahin iyo hal askari ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Meydadka saddexdan marxuun ayaa la geeyay dhakhtarka degmada Berbera. Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa ka hadlay siduu shilkan u dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna waktigiisa dhaafi maayo, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Saacaddoodii bay dhinteen. Sidaa la sheegayna, saaka subaxii halkan bay ku tukadeen, amba baxoodii unbuu shilkaasina dhacay. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Jannat alfardows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, iyo dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba Allah u naxariisto.
Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qof oo la jecel yahay, reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo.
Halkan waxaa ku dhintay maamulihii baanka Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliye oo darawalkee oo isla reer Berbera oo caana oo weli dadka badda iyo waxaa ka shaqaystana ahaa, Iid oo taliyihii rugta, sarkaal xigeena oo taliyihii rugta baanka ahaa. Waxaan leenahay marka hore samir iyo iimaan ayaanu leenahay cayladii iyo xaafadihii iyo dadka ay ka dhinteen. Waxaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waynu ku wada xukumanahay, ninka qof kastaaba si kasta ha u dhinto, waynu ku xukumanahay inaynu nin kastoo la jecel yihiin ama qof kastoo la jecel yihiin waa dhimanaya.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay u naxariistee, waxaa saaka shil naxdin leh ku geeriyooday guddoomiyihii bangiga dhexe ee degmada Berbera, darawalkiisii iyo istaafkiisi khaaska ahaa. Allah u naxariisto guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahdaa labada oday ee kale la socdayba istaafkiisa ka mid ahaaba, darawalka iyo askariguba. Dhammaantoodba niman odayaal reer Berbera bay ahaayeen oo reer Berbere jecel yihiin oo cayaantii reer Berbera. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.